Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay galab wanaagsan intay haween u tahay, haween wanaagsan intay subax u tahay, subax wanaagsan. Halka iga daawanaysidno waa kanaalka ciyaalka, wiilka ciyaalka xaafadda. Haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like saar, comment ka bixi. Han iloobin inaad gambaleelka furato si kusoo gaaraan video aan soo saaro. Hana iloobin inaad hoos fariin igu reebto sida uu dhaqsiyaha badan anaga kaa soo jawaabi doono. Aad baa u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Waxtarka ee leedahay bashasha. Laakiin intaan u gelin, waxyar qadar ah oo kusii nasanno heesta macaan. Waa kehe? Waa Dayax Dalmuushe oo lagu codeynaya hees macaan. Bal naga dhalay kadeed miyaa la dalbado?
Kaahii baxee kol hore cashaqa kabaday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Kaahii ii baxee kol hore cashaqan kabaday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kodkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kadkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Makabaxood buu igeeyo qoyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Makabaxood buu igeeyo qoyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Ubaad hasaawisaano miyaad kala baxdaane.
Intaasaa ku dhaafno fanaankiinii da'da yaraay. Waa fanaankiinii igu qaaliga ahaa. Waa kee? Waa Dayax Dalnuurshe. Intaasaa ku dhaafno heestiisii ahayd "Kadeed Miyaa Dalbaday". Intaasaa ku dhaafno. Haddana maxaa sii dubageli doonaa ama hore Sii geli doonaa ama ka faahfaahin ka bixi doonaa waxtarka ee leedahay basasha. Inta badan waa la soconaa, basasha waa isticmaalnaa, laakiin ma naqaano waxtarka ee leedahay basasha. Hadda basasha dad badan dhahayo, "Muxuu ka hadlooyaa? Muxuu ka hadlooyaa? Maxay ku saabsan tahay basasha?" Laakiin ma odid, ma taqaanid waxtarka ee leedahay basasha, waayo waa iska isticmaashaa le. Maxaa u isticmaashaa? Jake ahaan, cunto ahaana u isticmaashaa, laakiin ma taqaanid waxtarka ee leedahay basasha. Haddaa faahfaahin ku siinaa, dhadeyso waxtarka ee leedahay. Haddaa faahfaahin ku siinaa. Kow, jirkaada, maqaarkaada ayay u fiican tahay, nuurkaada ayay soo bixinaysaa. Sidaa u isticmaali lahaydne anaa kuu sheegaya, iga dhageyso. Marka koowaad maxaa soo qabsanaysaa? Makiinad, makiinadda wax lagu shiido oo qudaarta lagu shiido aa soo qabsanaysaa. Waxaa soo dhaweysanaysaa maqas ama sakiin ama midi, wax le iska dheh, midi soo dhaweyso. Waxaa soo dhaweysanaysaa makiinad, midi iyo weel iyo meesha ku jarjari lahayd. Waa qabanaysaa, waa jarjaraysaa, hafaafaa ka dhigaysaa. Markay hafaaf noqoto, makiinada ku shubee, makiinada oo qudaarta shiido aa ku shubeysaa. Markaa ku shubtid, way shiidaysaa, way shiidaysaa ilaa ay ka dhammayso, ay ka noqoto wax la cabi kara camal ah. Markaas waa soo qabanaysaa shabaq, shabaq aa ku gadinaysaa si u miirmato oo hufu, maxaa la dhihi jiray, waxa kore ugu baxaan oo biyaha kuusoo haraan. Waa miiraysaa. Maxaa u qaadanaysaa? Tan oo shaaha lagu miirto, tan oo lagu miirto caanaha, tan lagu miirto, maxaa la dhihi jiray, gaxwada. Waxaasoo dhan aa ku miiranaysaa. Markaa miirto, waxa oo kor waa iska daadinaysaa, biyihii aa kusoo herayo, biyaha qabanaysaa, wejigaa marsanaysaa. Muddo 30 sakin ah ayaa ku haynaysaa. Dadka bidaarta lehna waxaa ku sheegi lahaa, waa marinaysaa bidaarta, 5 daqiiqa waa ku daynaysaa, tima kusoo baxaayo. Dadka raadinayo timo badan, timo badan ilaa dhabarka joogto, basashaa isticmaalaano. 2 beri haddaa isticmaasho oo biyo ahaan u isticmaasho, waa marinaysaa, 30-kii sakin ama hal saac aa ku haynaysaa, kabacdi waa ka dhaqaysaa. Intaas un, intaas un weeyaan. Soomaali garan huna. Intaas hal saac ama 30 sakin aa ku haynaysaa, kabacdi waa ka dhaqanaysaa, waa ka dhaqaysaa. Haddaa ka dhaqdo, caadi noqonaysaa timihii. Maalinta labaad timaha kusoo baxayaan, maasha Allah. Haddaba ka wardoon, maanta la joodo ka wardoon, browey sida kuu sheedana sameey. Waxaa soo dhaweysanaysaa midi, baasta miir, baastada lagu miiro maahayaa, tan yariiska oo shabaqa ah ama maro hadday ahaan lahayd, marada oo shaashka la saarto oo shabaqa leh xataa ku miiri kartaa. Maxaa soo dhaweynaysaa? Alwaax oo sida u jarjari lahayd alwaax ugu dhigtid. Maxaa soo dhaweynaysaa? Weel aa ku shubatid. Intaasoo dhan waana waxna waa iska dareemi, wax waa iska dareemeysaa.
2 maalin, 2 maalin wax baa iska dareemaysaa. Intaas ayaan kaa tagayaa. Hana iloobin saaxiibkaa, saaxiibadaada, asxaabtaada inaa u dirtid videogan. Aad baa u mahadsan tahay socodka ay la socotay iyo waqtida ay gelisay. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaana kaa tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan iga daawo kartaa Sabdi kasto, waayo maalmaha kale mashquulka badan. Sabdi ama Jimco waa iga daawo kartaa. Aad baana u mahadsan tahay daawashada ay daawatay. Barnaamijkeenini intaas uu ku egyahay, wuxuuna ku saabsanay siday caafimaadka ugu leedahay jirka. Aad baana u mahadsan tahay. See you next time. Bye bye.